Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu wehelinayo agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka iyo weliba maamulka gobolka Gabiley iyo ka degmada Gabiley ayaa si wada jira ugu wareejiyey cisbitaalka guud ee Gabiley gaadhi ambalaasa oo wasaaradda caafimaadka ugu deeqday gobolka cagaaran ee Gabiley oo baahi weyn u qabay gaadhigaasi. Sidoo kalena waxa uu wasiirku mishiin ku wareejiyey cisbitaalka TB-da ee magaalada Gabiley, isagoo geesta kalena wafdigan uu hogaaminayay wasiirku uu xadhigga ka jaray dhismayaal lagu kordhiyey cisbitaalka guud ee Gabiley. Dhinaca kale, waxaa wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland uu kormeero kala duwan ku soo maray xarumaha kala duwan ee hooyada iyo dhallaanka ee magaalada Gabiley iyo weliba cisbitaalka dhimirka ee Gabiley, kaasi oo xog waraysi dheer la yeeshay mas-uuliyiintii halkaasi, islamarkaasina ballan qaaday ka wasaarad ahaan wax kasta oo ay la qaban karaan inay la garab taagan yihiin hiil iyo hooba. Munaasabad kooban oo loo qabtay wareejinta gaadhigaasi ambalaaska ah ayaa mas-uuliyiintii hadalka iska daba qaatay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Runtii gobol ahaan farxad aad iyo aad u weyn bay maanta noo tahay. Aad baanu u soo dhoweynaynaa saraakiisha wasaaradda horumarinta caafimaadka oo wasiirkii iyo agaasimihiiba socdaan. Ilaa shan mashruuc oo qalab iyo adeeg isugu jira bay maanta gobolka runtii ay xadhigga ka jareen oo wasiirku xadhigga ka jaray. Gobol ahaan wasaaradda caafimaadka dee waxba la kala qarsan maayo, aad baanu hoosta uga xamananay intii aanu wasiirka ka noqon Wasiir Xasan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa adeegyada caafimaad iyo waxyaalaha faraha badan lay ku soo kordhiyeen caafimaadkii gobolka.
Meeyarku shantaa waxqabad ee alaab ay noo sidaan iyo xafiisyo ay fureen oo fara badan intaa lasoo sheegay, waxaan aad iyo aad Ilaahay ka sokow magacii dhaqanka anoo ku hadlaya aan uga mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo agaasimaha guud.
Iyo haddii markuu leelku baktiyo sida loogu shaqeeyo dadka patientka ee mar kastaba imanaya, aad iyo aad baan annaguna waxa mas-uuliyaddaana saareen nagu wareejiseen, annaguna waanu daryeelanaa, waanu ilaalinanaa. Iminkana waxaa kusii wareejinaya agaasimaha cisbitaalka.
Codsiga ah aan u codsannay wasiirka iyo agaasimaha guud runtii oo ka mid ahaa oo aniga walwar badan igu hayay, oo ugu horreeyo ambalaaskan. Run ahaantii laba jeer baan u qoray, labada jeerba jawaab saxa ayuu wasiirku iyo agaasimuhu baa ay soo qoreen. Bil gudaheedna waad ku helaysaa bay yidhi, insha Allahu tacaala, waana ku helnay maanta.
Sharaf weyn ayay noo tahay dhinaca kale inaannu maanta ilaa afar mashruuc, ma dhismayaal maannaan furinoo xadhigga kamaannaan jarin, ilaa afar shan mashruuc oo midi ay tahay dhagax dhig, kuwa kalena ay yihiin mashaariic adeeg oo lagu horumarinayey dhinaca waxqabadka xagga caafimaadka ee ay wasaaradda horumarinta caafimaadku u igman tahay, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen mashaariic muhiima xagga hooyada iyo dhallaanka iyo xagga umulaha ah oo lagu badbaadinayey umuraacii badnaa ee laga filayey inay timaaddo marka aanu service geli jirin. Waxa kale oo aan gobolka maanta aanu kaga qayb qaadannay dhinaca xagga TB-da oo mashiinno muhiima oo aannu hore u keennay oo ahaa mishiinka digital X-rayga iyo bahalka la yidhaahdo GeneXpertka, aannu u sidnay mishiinkii dabka dhalinayey ee loo isticmaalayey. Mashaariicdaasoo dhammi waa waxqabadka wasaaradda horumarinta caafimaadka.
Waxaynu waxa intaynaasoo ilaa maanta isu daba soconay maaha inaynu amaano iyo inaynu sawirro iska qaadqaadnay iyo inaynu waxaynu u soconay waa in adeegii caafimaad ee aanu mas-uulka ka ahayn in iyo agaasimaha guud uga mas-uulka ahayn Jamhuuriyadda Somaliland, dowladda uu hogaamiye Muuse Biixi Cabdi, adeeg aanu soo kordhinay ayaynu halkan isugu nimid. Gaariga ambulanskaana yaan muxuaha khudradda lagu qaadin. Gobolku aad buu caan ugu yahay khudradda. Khudradda yaan lagu qaadin, dadka bukaanka ah ayaa loogu talagalay. Min fadlakum, dad waxaa la isku xantaa waa gobol aad u ilbaxo, laakiin hadda Soomaalida ilbaxnimadeedu mar meesha doonta qabatahay. Bal yaani gaarigaas marka qof bukaanaba la waayo oo dadkii suucan adeegii caafimaadka uga faa'iidaysanaya, xanuunka u yaraadaa oo carruurtii la talaalayo. Xanuunka hadduu inaga yaraada, gaariga waxa soo orarka kale iska taaganaya waxoogaa agaasimaha guddoon iyo basalaan ka soo qaato. Yaanay dhicin, min fadlakum. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaynu furaynaa qaybtii UNFPA inoo shirtay ee qaybta cusbitaalka Gabiley ee umulaha.
Halkan waa qaybtii caafimaadka afka oo ilkaha iyo waxyaabihii kale raacay ku jiraan.
Gobolka ayaa maxay ahayd dhistay emergency ballaaran oo lala tacaalo, sababtoo ah gobolku wuxuu ku yaalaa waddo dheer oo isku xidha Etoobiya iyo Somaliland, shilalkuna way ku badan yihiin. Sidaa daraaddeed emergencygana waxaan aad ugu mahad celinaa maayarka degmada oo noo dhisay. Waxaa jira oo kale markii hore culays badan ka haystay shaybaarka isbitaalka, laakiin iminka aanu dayactir ku sameynay, ballaadhinayna shaybaarka isbitaalka, isla markaana anagoo dhisnay store iyo farmasi cusub oo isbitaalku leeyahay.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran Gabiley.